بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed, meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Saddex qodob ayaan ka hadli doonaa. Qodob waa qodobka qadiyadda Laascaanood oo ay ku dhex jirto Jabuuti iyo Muuse ay ku dhex jiraan. Qodobka labaad waa Deni iyo ceeb uu kala kulmay dalka Maraykanka, dharbaaxooyin isdaba jooga oo Maraykanka kala kulmay. Qodobka saddexaadna waa Muqdisho oo isu beddeshay meel ay qabaa'il ku hardamaan, kooxo ah, kooxo qabaa'il ah ay ku hardamaan. Ismaaciil aad buu u carooday. Cumar Geele iyo kooxdiisa circle-ka dhow waxay aada uga caroodeen qaabka uu Muuse ula dhaqmay fariintii ay fareen xilligii ay habeennimada kusoo qaateen helicopterta. Talooyinkii la siiyey ay ka mid ahayn erge in la diro, ergadaas markay Laascaanood tagta iyadoo secret ah na dhib loo geysto iyada, kadibna laba qadiyadood laga faa'iido, inta qof laga dilo ama laba ama la laayaba, in la yidhaahdo ama Al-Shabaab baa laayay oo meesha Al-Shabaab baa joogo. Saas international community-ga oo ay kala kulmeen runtii fadeexad iyo qaawanaan ay kala kulmeen oo aada looga soo weeraray, inay ka dhaadhiciyaan meesha in argagixiso joogto. Labo, inay isku duubaan reerka reer waqooyiga ah oo qabyaalad geliyaan oo dhahaan ergadiinii iyo isimadiinii baa la laayay, reer hebel baana laayay, halkaasna ay dagaal qabiil ka abaabulaan. Qadiyadda way u shaqayn weyday. Wuxuu ku mashquulsan yahay sidii Ismaaciil baa ka fashilay, waxaa ka fashilay Muuse oo si public ah u sheegay odayaashu inay imanayaan oo garaadadii ay maqleen, oo markaa ay si public ah iyaguna u radiyeen oo dheheen annaga ciidanana lama soo xiriirin, diyaarna uma ahina cid la hadalno. Lana ogaa awalba ay sheegeen oo iclaamiyeen jeer askariga ugu dambeeya uu ka baxo degaankooda inaysan cidna wada hadal la gelin. Qadiyadaas aad bay uga caroodeen. Waxay kaloo aad uga caroodeen hadalkii Xamse iyo Xasan Sheekh. Waxay aad iyo aad go'aan salka hoosta ay ka xariiqeen ah Xamse inuu tago, Xamse has to go. Hadalka uu ku hadlay looma dulqaadan karo isagii Xasan Sheekh midkoodna. Marka one at a time bale, midkoodba mar kaa waa in la siibaa, kadibna Xasan Sheekh loo soo jeestaa, ama waa inuu isa saxaa ama isagana waa in laga takhalusaa. Dareen wuxuu dareemayaa Ismaaciil iyo familigiis, waxay dareemayaan inay iyagu haystaan dalka Soomaaliya, madax ka yihiin. Marka wixii ay tala ah oo dhiibaan ciddii qaadan weyda waa inay tagtaa. Waxay kaloo ka shaqaynayaan baa la yidhi diaspora dad ah oo Dhulbahanta ah in lacaga la siiyo, Jabuuti looga yeero, laysku sawiro, markaana la yidhaahdo looma dhamma qadiyadda ka socota Laascaanood. Waxay aad ula yaaban yihiin Muuse iyo Ismaaciil kulanka iyo midowga reerka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, garaadadoodii iyo shacabkoodii iyo culimadoodii iyo cuqaashoodii iyo dhallinyaradoodii iyo haweenkoodii oo far iyo faraanti isku noqday. Weli ma dhicin, waana arrimaha dadka dareensan Soomaalinimada iyo Soomaali weyn dareensan farxad gelinaysa runtii. Dad isku duuban cidina wax kama qaadi karto. Waxaa kaloo la sheegay in Saadiq John lacag loo dhiibay dadka Dhulbahantaha ah ee diasporaha ah iyo inuu gudaha kasoo shaqeeyo Muqdisho iyo Soomaaliya, inuu kasoo shaqeeyo oo la sameeyo qadiyadaas Laascaanood, in la bedelo sawirka hadda ka muuqda. Sawirka hadda muuqda waa Somaliland, waa inta dowladdii federaalka aad sheegtay oo ah Somaliland oo maamul ah oo laynaysa shacabkii reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn, iyo reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo ah dad ka tirsan dowladnimada Soomaaliyeed, halkaasna ay ku burburtay laantii. Waxaa kaloo la yaab leh madaxdii laantu inay isku raaceen in been cad ba fagaaraha lala soo istaago. Waxaa ka sii daran markaan telefishinkii qarankuna waa ku biiray, been baasaa loo afuufiyaa. Qarkayo waxay u saarayen in loo bixiyo Beenland. Ma Muusa, ma Taaniba, ma telefishinkii qaranka, ma Saleebaan Gaalba? Yacni wax la yaab leh oo mucjizaa baa ka socda. Odayaashii waxaa naloo sheegay inay ku kala baxeen qadiyaddii isimada ahaa ee lasoo dirayey, in Garxajis ka baxay, Inay Samaroon ka daba baxday, suldaankii Habar Awal, Suldaan Xasan, isaguna inuu ka baxay. Xabad joojinta iyo odayaashu inay wada hadal galaan waxaa ka shaqaynayey oo isku abaabulayey odayaasha garaadada ana la xiriirayay EU-da, European Union, oo isagana ku khasbayay inuu xabad joojin sameeyo, ciidamadana meesha laga saaro. Waxaa la isku ogaa odayaashu hadday Oog yimaadaan, oo ay kala hadleen EU-du, hadday Oog yimaadaan in bal telefon iyo wax lagula hadli karo oo odayaashu ay telefon kula hadli karaan. Odayaashuna ay yidhahdeen, "Annagu nimankan damaanad ma qaadi karno, amnigoodana ma qaadi karno." Saad maqasheen, Garaad Mukhtaarna uu publicly u yiri in la laayo oo markaa annaga hadhow nala ku eedeeyo yaanu ka baqaynaa, odayaashu yay noo imaan. Qadiyaddaas waxaan kasoo xaqiijiyey dhinaca kale ninka u qaabilsan isku xirka Ismaaciil iyo Muuse xagga saadka iyo hubka iyo rasaasta, waxaa la yidhaahdaa Cabdi Tres ama Cabdi 13 ama Tredishe. Waa nin afarla ah oo u shaqeeya dowladda, Xarasul Jamhuuriga ka tirsan. Intaas waa qadiyadda Muuse iyo Ismaaciil. Siciid Deni waxaa ku dhacday dharbaaxooyinkii ugu waaweynaa ee ku dhaca sanadka. Midba mid bay uga dambaynaysaa. Nin kastoo xumaan iyo balaayo ka shaqeeya, aakhirka isagay hooya tiraahdaa. Ma ujeeda? Isagay la degtay. Waxaa loo sheegay inay imaanayaan ciidamo ka socda Maraykanka, Africom, ee saldhigga Jabuuti, inay imanayaan Boosaaso. Wuxuu u diyaariyey meel ay cunto ku cunaan, xoolaa la qalay, xaflad heer sare loo abaabulay ayaa la diyaariyey. Ciidamadii socday waxay ku yimaadeen laba helicopter. Wuxuu filayay in airportka kusoo degaan oo lasoo dhoweeyo oo meeshaa la keeno oo halkaa maaragta ay ka dhacdo soo dhoweyn adag. Diyaaradihii waxay ka degeen xerada PSF dhexdeeday ku degeen, meeshii uu weerari jiray bay ku degeen. Ciidamadii labaataneeyo nin oo la socday halkaasay ku degeen oo saraakiishii askartii meesha socotay ahaa. Diyaaradihii waa noqdeen, Jabuuti bay ku noqdeen. Subaxdii 10-kii iyo barkii subaxnimo, 4 saac iyo bar bay ahayd, ilaa galabtii 4-tii bay joogeen. Galabtii 4-tiina waxaa usoo noqday diyaaradahoodii oo qaatay oo la tegey. Deni iyo baastadii iyo raashinkuu karsaday, hilibkiisii hadda isagaba kama badna, waa looga tegey. Wuxuu qalqaalinayay Amiin, nin la yidhahdo Xaaji Khayr, oo uu u magacaabay PSF inuu chairman ka yahay. Yacni maskax iyo madax mas-uul haddaan lagu shaqaynayn oo caqli caruureed uu talinayo. Laba PSF baa ka jirta, labadaba isagaa magacaabay guddoomiyahooda iyo taliyahooda. Ambashadoorkiiba wacay isagoo caraysan. Wuxuu ku yidhi, "America burburinaysa dalka, iyadaa nidaamka kasoo horjeeda, aniga dowladnimadeydii maxaasaa la iigu gelayaa?" Aa waxay ku yidhahdeen, "Adigu sooma aadan magacaabin Maxamuud, Jenaraal Maxamuud, inuu yahay taliyaha PSF? Ha, hadda miyaa ka noqotay arrintii?" May. Dee nimanku nimankaasay awalba u imaan jireen, lana shaqayn jireen, haddana iyagii bay u yimaadeen, wada shaqayntoodii bayna khusaysay safarkaanu ee wax maaragtay adiga iyo systemkaaga iyo khuseeya ma ahayn. Maxaa meesha keenay carada? Waxaa naloo sheegay inuu qol xirtay. Waxaa ka horreysay dharbaaxo kale. EU, European, bahalkii Imaaraadka aya waxay u sheegeen Maraykanku inaanay heshiis nabadgelyo ama amni la geli karin Deni, maxaa yeele Deni waqtigiisi waa dhammaaday. Qof mandate le baad la geli kartaan bay yidhahdeen. Gaar ahaanna wayba kasoo horjeedaan. Maraykanku ma jecla wixii miidiyaha gala. Dhalinyarada miidiyaha ku jirta waxaan u sheegayaa Imaaraadku inaan laga harin sheegsheegooda iyo fashilidooda iyo soo saarista akhbaartooda. Ma jecla Maraykanku wixii badda gala. Xataa hadduu markii hore kula jiray, wuuna kula jiray, waa ka baxay hadda, wuxuuna leeyahay ka bax hawshaas. Marka waxaan u malaynayaa ciidamadii la qori lahaa iyo in Ilaahay kaga badbaadinayo raaskii la siinayey waa loo diiday, oo Maraykanku wuxuu yidhi heshiiskaa ma saxiixi kartaan, markii qof mandate la yimaado baad saxiixi doontaan. Dhinaca Muqdisho, madaxweynihii waa kan African Unionka ka hadlaya Addis Ababa. Magaaladii waxaa ka socda dagaal qabiil. Bartanka magaalada Sinai ayaa waxaa ku dagaalamay ciidamo qabiil oo ah ciidamadii geelqalowga xilligii Badbaado Qaran ay la baxeen. Nin u soo gurmaday Xasan Sheekh ayaa maanta waxaa la diriiray ciidanka NISA oo Xasan Sheekh ka amar qaata. Labadii waxaa la yidhi xumaan ku heshiisaa, xaaraan ku heshiisaa, xalaashay ku diriiraan. Waxaa la faafinayaa videoyaa laleeyahay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel baa isku haysta nafici dadka, yaan la qabaa'ilka yaan la maxaabsan, yaana magacooda lagu ciyaarin.
Waxa is haystaa waa gangs group ah oo 3 sannadood iyo bar, 4 sano qaylinayey. Waxay u qaylinayeenna ay ahayd qabyaa naga dhiman oo aan dhammaystirayna. Hantidii qaranka iyo dhulkii qaranka iyo lacagtii qaranka iyo manaasibtii qaranka ayay boob ku hayaan. Hadda ka hor baa waxaa sheegay Fiqi oo iyaga kasoo horjeeday, wuxuu yidhi waa ayax Dam Jadiidku. Damul Jadiid iyo Daljir baa diriraya iyo intii kale oo iyaga la shaqaysanaysa. Waxay ku dirirayaan manaasibtii, waxay ku dirirayaan lacagtii, waxay ku dirirayaan dhulkii qaranka. Madaxweynaha qoyskiisii hoose, faamiligiisii, wiilashiisii iyo caruurihiisii, haweenkiisii baa dantii qaranka iyo hantidii qaranka boobaya. Dowladnimadoo dhan qaad la gado iyo dhul la dhaco iyo lacag la uruursado iyo baa loo fahamsan yahay tiimka hadda madaxtooyada jooga. Waa dalba owyaa kule. Dalkii waxay u saxiixeen Imaaraad. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu reer Muqdisho ka badbaadiyo Yaman wixii ku dhacay inaysan Imaaraadku u geysan. Waxaa Niise loo saxiixay heshiis. Mahad Salaad waxaa la siiyey xasaanad madaxweynaha Soomaaliya uusan lahayn, senatarada iyo xildhibaanadu aysan lahayn, madaxweynaha Maraykanka iyo xildhibaanada Maraykanka iyo FBI du aysan lahayn. Lamaba maxkamadayn karo. Maxkamad haddii la saaraya, maxkamad qarsoodi oo yar baa lagu qaadaya, mana loo maxkamadayn karaba. Dembiguu rabu geli karaa. Waxaa loogu talagalay inay isticmaalaan Imaaraadku, dadkana xuquuqdooda lagu banaysto, hantidooda lagu dhaco, sharaftooda lagu dhaco, karaamadooda lagu dhaco, dhiigooda lagu banaysto, lagu xalaalaysto oo lagu laayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa Muqdisho inaysan Cadantii labaad noqon yaan Ilaahay ka barya. Kolley dadkaana dad kacaya maaha, dad wax iska qaadaya ma inuu cid Alla u bixiyo. Reer Bari hadda waxaa Alla u bixiyey Maraykan oo isagu meesha dan kale ma ujeedaa. Ma saxiixi kartaan inuu Danina hadda wuxuu qalqaalinaya reer Bariga inuu xamaasad iyo qabyaalad ku kiciyo. Mashaariic baa ii banaan, dekedaan dhisaya. Waa been, dekedaa la dhisi maayo. Weligeen arki maysa xafaarad been been oo ciid gurta weligeeday imaan jirtay oo lasoo kiraysto, laakiin la dhisi maayo deked, mana la ballaarinayo. Wax laga dhisayaana ma jirto iyo wax laga qabanayo waxba kama jiraan warka. Kanna waa sidoo kale, danaa laga samaysanayaa, waa saxiixayaan, dhaqaalahooday qaadanayaan. Dalba owyaa ku leh. Khayr badan baa idiin rajeynaya. Billahi.